Waxaan arkayaa mucaaridnimadii meel adag bay marinaysaa. Haddaynu qiimeyno markay bulshadu baaba'ayso, waxyaabo badan bay ku baaba'daa. Maanta mabda'a qabiil meel baan iska yar dhigaya, waxaan ka hadlayaa waxaan bartay iyo cilmiga bartay baan bulshada rabaa inaan wax ka fahamsiiyo. Dee anoona u fahnayn, laakiin siday tahay iyo qiyaastii markaan qiyaasay, waxaa jirta waxaan divide by rule-ka la yidhaahdo markuu ku dhaco bini'aadanka. Waxa weeyaan markay baaba'ayaan.
Qayb iyo Xukunta. Haye.
Haa, markay baaba'ayaan. Marka mabda ay ku baaba'aana muddo yar qaadataa, sanad, 10 sano meelahaas bay qaadataa.
Waay.
Kadib waxaa dhaca dagaalo adag. Dagaaladaasi markay dhacaan, waxaa dhaca fakri iyo gaajo iyo caruur iyo dumar qaxa. Marka Somaliland markaad iminka qiyaastid, waxaad arkaysaa 24-ka saacadood saxaafadaha ka shaqeeya waxay hor taagan yihiin mid suldaan sheegtay, mid caaqil sheegtay, mid jiif sheegtay. Waar ummadan dadkii la xisaabtami lahayd, xilka loo dhiibay, cashuurahan la bixinayo iyo waxaan jeebka la gashanayo iyo dadkan aan lagu soo celinayn ee wadooyinkii loo dhisayn, aan caafimaad la siinayn, ee hadduu eebba idmo biyo haysanin, ee waxaan kuli cashuurtoodii inta layska qaato un hadhowna tiifiyada layskaga jawaabayo, xisaabtaasaa la diidan yahay. Eeg, marka ummaddii maxaa loo jeediyey? Ninkan waa beesha Garxajiisoo kursiga ka ilaaliya, kana waa Subeer Awal ahaa, Muusa u fadhiya. Ha, marka eeg, waxa weeyaan waa wax macna oo ku dhex jira ma jiro, nothing weeyaan. Marka ujeedadeedu waxa weeye xukuumaddan imaka talada haysa shaqadaan u dhiibanay wax horta dadkanu mid baan fahmi waay. Wasiirku wuxuu isku haystaaba inuu aniga iga magarasa muwaadinsan yahay, uu Somaliland asal iyo bumlaha aanu baasaboorkii shantana haysto, 5ta sano aan haysto, oo isaguna kii weynaa uu haysto, citizen yahay buu ismoodaya. Maba ogey inuu shaqaale aniga ii shaqeeye yahay. Maogta xildhibaanku ma ogey inuu shaqaale aniga ii shaqeeye ma yahay. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye dadka waxaa laga qarinayaa waxyaabo badan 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 oo inoo qabsoomi lahaa 30-kaa sano. Waxaa cunay rag, raggiina wayna soo hor fadhiyaan. Waar dowladdii caadiga ahayd ee aqoonsiga haysatay raggii cunay, hadduu eebba idmayo, ee Soomaaliya geeyey weli way yar joogaan, sanad 2 sano ku jiraan, oo waa 75 iyo 76 iyo 77 marayaan. Haddaba maxaa inoo xala? Ma waxa inaga bulsho ahaan inagoo ka hadlayna xuquuqdeena, aanu af qabiil ha igu eegina, af muwaadin.
Aduu ma qabtaa ma qabtaa in Muuse la bedelo, meesha laga eriyo?
Haa, maxaan ku diidayaa? Waan qabaa. Maaha caawa haddii la erya, I'm ready. War Muuse waa shaksi. Dalkii Muuse loo dhiibay aaway? Waa su'aal. Muuse maxaa
Dalkii Muuse markii loo dhiibay, Muuse ma u aragtay inuu dalkii baabiyey Muuse?
Seenan u arag, waan arkay.
Uu keligii ka soo hadhay.
Caddayn Waan arkaa. Muuse waxa weeye dalkii Muuse waxa weeye shantii sano aynu dooranay way ka dhammaatay. Doorasho muu qaban. Dagaal baa dalkii galay, xaalado badan. Waxaan kuri dadka baktiga u xalaala, ma fahmaysaa? Marka ka Garxajis baktiga u xalaalo, ka Awal iyo ka Isaaq iyo ka waxa Somaliland degan oo dhan bay qabiilada sheeganay oo dhan, waxbay shacabku waa baaba'ay. Maalin dhaweyd TikTok waxaan ka naxay ku yaroo reer Hargeysa oo iska soo duubay, yidhi Oromadana waxay waashimaan ku yihiin 400-400 doolar bay qaadanayaan oo saddexdeeda waqtina u dheer tahay, annaguna waxaan cunaan laanay buu yidhi walaa. Ma fahmaysaa? Marka maanta bulshadu haddii ay dalkii joogaan, dadka intay la xisaabtami lahaayeen, caqligoogaa lagu ciyaaraya. Maalin quraan la soo saara bulshada waa maalinta codka laga rabo. Dib oo dambaysa ciddii codaysa ma cid baa ku tirahda waad mahadsantihiino oo wax u qabataa? Waa maya, cid wax inooma qabato.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, suldaankii guud waa la bedelay, ma xaq darra mise waa xaq si loo bedelay ee Habar Awal?
Waa xaqdaro. Suldaanka marka la bedelayo waxa weeye, anu imaka suldaan ma noqon karo de, awowgii suldaan mu hayn. Ma fahmaysaa? Suldaanku waa u dhalasho, waa haybada la bixiya.
Aabbahaana.